Gobolka Cabdifitaax Xaaji Cabdille ayaan ka waraystay bal xaaladda sida ay tahay iyo waxaa keenay in ilaa iyo heerkan ay nolosha halis u gasho dad badan oo degmada Afgooye ku sugan.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi iyo Raadiyo Kulmiye, sida wanaagsan oo markastaba bulshada Soomaaliyeed dhibaatada idin dhibayso, maaragtay, waxa wanaaga u ahna markasta maaragtay aa u degdegaysaan oo ummadaasi maaragtay aa qayb ugu tihiin. Run ahaantii magaalada Afgooye isbuucyadii lasoo dhaafay ayada iyo maaragtay deegaano badan oo ku hareereysan oo maaragtay marba haddii zona Jambaluul lasoo dhaafay ilaa iyo Afgooye ilaa iyo zona Awdheegle inta udhexeyso tuulooyin badan ku yaalo iyo magaalada Afgooyaba webigii Shabeelle ayaa korshub sameeyey. Korshub waxaa lahaa webigii markuu qashin xiro oo geeda iyo waxaas ay xiraan meelo qaarkood oo maaragtay biyo uusan xamili karin gadaal ka imaadaan ayaa waxaa dhacday korshub ayuu sameeyey. Sidoo kale wuxuu sameeyey siimow. Siimow waa biyaha dhulka hoose marka daanta webiga oo maaragtay carrada ka samaysan ay biyaha ka dherigto dhinaca kale biyaha u gudbinaysaa, marka biyo hoos ku waay. Marka siimow shubba waa uu sameeyey webigii Shabeelle. Magaalada Afgooye muddo hadda 10 maalmood kula dhow si toos ah ayay biyaha u galeen maaragtay xaafado badan oo kamid ah magaalada Afgooye. Maxaa la yidhahdaa, de waxaa laga rabay in de dadka maamulka ah ka hortag sameeyaan, ay sii ogaadaan de maaragtay in maaragtay webigii biyo badan keenay, xaaladiisa lala socdo. Intu maaragtay waxaa jirta de cabir lagula socdaa jirta oo buundooyinka ku xiran qaarkood. Maxaa la yidhahdaa, de maaragtay arrimahaas oo dhan baa maaragtay waxaa is leedahay ama meesha gaabis ka jira. Marka magaaladii Afgooye dad ilaa iyo dhowr kun oo qof maaragtay lagu qiyaasay ayaa hantidoodii baaba'day, guryahoodii ka barakacay oo maxaa la yidhahdaa de maaragtay hadda aan kula hadlaayo, caawa aan kula hadlaayo, aanan haysanin meel oo ay maciinsadaan oo ay degaan, maxaa la yidhahdaa, oo ay maaragtay dhaxanta ka galaan, maxaa la yidhahdaa, maalintan ay qoraxda ka galaan, wax ay noloshooda maaragtay ay ku maareyn karaanna aysan haysanin. Tusaalaha kugu filanna waxay tahay qof dee beer lahaa oo bakaar u duugnayd ama maxaa la lahaa galley iyo masago iyo digir haystay oo yaanyadana beertiisa kasoo guranayay iyo dhowrkii neef oo maaragtay xoolo uu lahaa maaragtay aanan maanta maaragtay haysanin oo wixii dhan daadkii kala tegey oo gurigii biyo ka galay oo de maaragtay aada u fahmi kartaa oo Soomaaliyeed. Waxaa igu xanuun badnaa markii aan ku arkay masawirada lasoo qaaday hooyo maaragtay ama ayeeyo aan dhihi karo waayeel ahoo 90 jir da'deed aanan ka yarayn oo biyaha dhex taagan oo biyuhuna maaragtay cajaradu maaragtay ay u hayaan oo meelay harsato iyo meelay jiifato iyo waxay nolosheeda iyo ku badbaadiso aysan haysan. Marka run ahaantii magaalada Afgooye iyo deegaanada ku xeeran dhibaatada ka jirta dhibaato indhaha laga qarsan kara ma aha, dhibaato dhegaha maaragtay laga furaysan kara ma aha. Waxaan ugu baaqi lahay dowladeena Soomaaliyeed iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan maaragtay hay-adaha dawliga iyo kuwaan dawliga ahayn, muxsiniinta Soomaaliyeed, warbaahinta intaba in loo kaco in magaaladaasi loo gurmado, dhibaatada ka jirtana intii karaankeena ah oo laga geysan karana inaan ka geysano.
Waya Cabdifitaax, gudoomiyaha gobolka ama maamulka sare ee gobolka Shabeellada Hoose iyo kan degmada Afgooyaba isku day aan kula xiriirnay way ka gaabsadeen inay waraysi bixiyaan. Hase ahaatee xogogaalka gobolka ayaad qayb ka tahay. Dadka kumanaanka qof ah ee fatahaada webiga ay saameynta ku yeelatay xaggay u baxsan karaan? Gurmadka ugu fududna sidee loogu samayn karaa?
Gurmadka ugu fudud waxaa loo sameyn karaa in gacan ammaana horta gurmadku maaragtay gasho. Maxaa la yidhahdaa, dadkaasi si wixii loogu talagala ha yaraadeen ha badnaadeen dadka saxda ahay oo u gaaro. Haddii dadkaasi masaakiinta ah oo maanta dhibaatada badan haleeshay oo canshuur bixiyayaasha ah maaragtay aan maaragtay wix haddana loogu talagala ha yaraadeen ha badnaadeen gacan saxa aysan gelin, mar labaad ayaa dadkaasi dulmi ama dhibaato kale ay ku dhici doontaa. Tan maamulka sidaa sheegtay, dee anaga waayahanba waa baafinaynay social media, xataa dad badan baa ka baafinaya maamulka. Ani dee aan ka mid ahaa maamulkii gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo dhowr iyo toban maalmood ah fatahaad ka jirta magaalada Afgooye aanan maaragtay tegin oo aanan war iyo wacaal u haynin. Maanta la ii sheegayay in magaalada Afgooye ay aadeen.
Kolley maaragtay dad badan oo meesha joogana waxay maaragtay iisoo direen masawiro ay leeyihiin masawir waxaan ka ahayn kuma soo gelin. Marka dadkaasi maaragtay dhibaatadaasi gaartay oo intaasoo maalmood laga maqnaa, 2 isbuuc wax ku dhow dhibaatadaas lagu fiirsanayay, in inta laiska baxo dee la tago masawir lagu soo galo wax micno ay samayn karta male. Ani waxaa aaminsanahay qof kasto maaragtay Abiy Axmed hadduu yimaad masawir waa ku geli karaa oo Etoobiya ka imaanaya. Marka laakiin dee damqashada in loo damqado dadkaasi ayaa muhiim ah, wixii loo heli karana haba yaraadaane la gaarsiiyo.
Waayahay, xaafadaha degmada Afgooye iyo tuulooyinka u dhow ayay fatahaadan saamaysay. Maalmana xaaladdu way sii taagneedoo waxay ahayd mid ka sii daraysay. Ilaa heerkan maxaa soo gaarsiiyey kula taha?
Ilaa heerkan waxaa soo gaarsiiyey, maxaa la yirahdaa, marka koowaad waxaa soo gaarsiiyey waxay tahay dadaal daraa soo gaarsiisay, waxaa soo gaarsiiyey dayaca meesha ka dhacay, waa la dayacay dadkaasi. Waxaa la samayn karay in jawaano la qaado, lagu xiro, biyahaas laga rabuudo, korshubka webiga sameynayo maaragtay laga shaqeeyo in maaragtay uusan ku sameyn magaalada. Waxaa kaloo laga shaqeyn kara wixii qashin ahoo dee geedo ku jira webiga dhexdiisa in dad loo diro, dad yaqaanaa jirto, ku xeeldheeraa jirto. Anaga waagaan joognay dadkaasa u diri jirnay, waa laga shaqey jiray. Dee qodid weyn awood uma aanan lahayn, laakiinse waxaan samayn jirnay geedaha ku jira iyo qashinka lagu shubo webigana waa diidi jirnay, qashinkana waa ka ilaali jirnay. Maxaa la geedaha waaweyn oo webiga ku jabo oo maaragtana waa laga maaragtay jarjari jiray, waa laga soo bixi jiray. Ama xilliga jiilaalka maaragtay inta badan shaqadaas la qaban jiray. Hadday marar qaarkood noo suurageli weysana xilliga roobka da xataa shaqadaas waa qaban jirnay, geedahaasna waa laga bixi jiray. Buundooyinka ka horeeya ayagana waa la furi jiray si ay maaragtay aysan biyaha u hakanin. Kanaalada waaweyn oo Brima Suguntaari ka mid yahay, oo Farta Furuqley ka mid tahay, oo kanaale Bokoore ka mid yahay, Foornaale ka mid yahay, iyo kanaalada kale oo gobolka uu leeyahay oo maaragtay oo waaweyn oo maaragtay ilaa Dhungooy ilaa kore jiro, kulligoodna maaragtay waa la furi jiray. Markaasi taas waxay keeni jirtay in webiga weyn uu nafiso oo biyaha badan uu wado ay kanaaladaasi ku baxaan oo dhul badan oo oomana ahna biyo helo, maxaa la yidhahdaa, webigana nafiso, biyihii hoos u dhacaan oo magaalooyin badan oo fatahaadda saameyn lahayd aysan saameyn maaragtay. Marka dee meesha aqoon xumana waa kaga jeednaa, dadaal darro waa kaga jeednaa, dayac baan kaga jeednaa, waxyaaba badana kaga jeednaa. Marka dad badan oo Soomaaliyeed baa naftooda ku weynaya dayacaas imaaday, dad badan oo Soomaaliyeed hantidooda hadda ku waaye, guryahooda ka barakacay. Maxaa la qabanaya? Maxaa ay micno samaynaysaa in magaalada Xamar hotel la jiifto? Wax micno ma samaynayso. Boqolaal jeer baa u sheegnay, maamulku waa maamulkeeni, mar waa u ducaynaynaa, mar waa garab taagannahay, wax dhalay tusaale oo la garab taagannahay. Laakiin dee qof Xamar jiifa anaga lugta kama qaban karno, ma jiidi karno, gobolka ma geyi karno. Waa dhahnay, waa u sheegnay, war dadkaana idinkaa mas'uuliyadeeda haysaan, wax alla wax rabtaanna weydiiya, tala i tusaalayn wax kasto. Haddii dowladda dee maaragta loo qeyla dhaaminayo, xildhibaanadii dadkii o dhan baa jooga, laakiin dee haddii maamulkii meesha joogay aysan mas'uuliyaddooda gudanaynin, dee qof maaragtay inta maaragtay xirxiro oo dhihi karo dee maamulka maaragtay lugaha ka xirxirinayo, Afgoyaan geynayna, meesha dhib kale ka jiraan geynayna, dee waa fahmi kartaa inuusan jirin. Waxaa kaloo jiro, waa ka warhaysaa magaaladii caasimadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed eed Baraaw, arday sanadkan imtixaan kuma gelayaan, imtixaanka maalinta ugu horeysana waa dhaafay. Marka dee bahdii oo maaragtay isuduwayaashii waxbarashada gobolka iyo maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, shaqadaas dee shaqe ayaga qayb weyn ay ku lahaayeen, waay kulligo ayagaa leh, kaligood ma dhahayo, laakiin qayb weyn bay ku lahaayeen in caasimada ardayda loogu geeyo oo maaragtay imtixaanka ay ugu helayaan magaalooyinka kaleba ay ugu helaan. Maysan dhicin. Markaan ka qayla dhaamin social media, wasaaradii arrintii ogaatay, waxaa ogaaday dee wasiirka gargaarka oo federaalka, gudoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeed arrintii ogaaday. Arrintii marka dambe maaragtay wasaaradii arrintii la gaarsiiyey. Maalin dambe waxay noqotay in diyaarad loo diro ardaydaas lasoo qaado, ay Xamar ku galaan oo ay maanta maaragtay guryahoodii kasoo tagaan oo ay guryo kale joogaan. Inkastoo dee haddii la huri waayo aysan xumayn, laakiin haddana waxaa la samayn karay inay magaalooyinkaas loogu geeyo ama caasimada loogu geeyo, imtixaan ay ku galaan. Waa ka warhaysaa maalintii shalay ahayd maaragtay Raadiyo Kulmiya ayadaa soo tabinaysa, aadaan ugu warhaynaa magaaladii Janaale ahayd amba oo daraad la qabtay waa go'doon, hal gaariyoo geli kara male, dadkii madaafiic habeen imaan lagu adkaynaa, dhaawac dhimashaa jirto. Dee maaragtay Janaale markay ciidanka dowladdii AMISOM ay joogaan, Buulo Aruundi oo maaragtay 2 kilomitr u jirta cadowgii laga sheega. Marka dee waxyaabaha noocaas oo kale dee war masawir wax mataraya markaan leenahay, waxyaabahaasa ka mid ah. Masawir dee adoo shaqo ku jirta ceeb ma aha, laakiin de shaqadii oon qabsoomin oo hal maalin tusaale kale oo ciidan oo maaragtay inta maaragtay wadada marka xeebta la mariyo la yidhahdo wadadiyaa la furay, dad masaakiin ah ayagu jidka maraan inta Shabaab galabteed imaadaan ay qabsadaan, soo dambi maaha idana korteed.
Waxyaabaha waxay ka mid tahay dee oo dadka looga been abuuranayo. Dadka Soomaaliyeed oo gobolka Shabeellaha Hoose ku nool waxay xaq u leeyihiin inay amni helaan, waxay xaq u leeyihiin inay horumarin helaan, waxay xaq u leeyihiin in biyaha webiga qorshe looga sameeyo, waxay xaq u leeyihiin maaragtay inay waxbarasho helaan, waxay xaq u leeyihiin inay caafimaad helaan, waxay xaq u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan, waxay xaq ku nool u leeyihiin in wax kasta oo adeeg bulsho ah ay helaan. Marka dee haddii intaasi aysan jirin gobolka, dee xaaladiis waa ka welwelsannahay. Ma aqaano waxa kulley loo qorsheeyey in sidaas dee cunaqabateynta u saarnaato, magaalo kasta go'doonsanaato. Waxaa la yidhi ardayda ku noolay magaalada Baraawe waxaa la yidhi ha timaada. Marka war 120 kilomitr oo Al-Shabaab fadhi, amiirka Al-Shabaab bay utagay. Ardayda maxay leeyihin? Imtixaanka dowladda galaynaya jidka nasiimay leeyihin.
Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdifataax Xaaji Cabdulle.